Reer baadiyaha waa niman cajiib oo aad iyo aad u yab badan waa weliba gaar ahaan ragga geelaleyda. Sidaan ku maqlayay, baadiyaha xooluhu aad bay ugu dardaran yihiin, xoolaha aad bay ugu dardaran yihiino. Marka xoolo jeceelkooda waa zaa'id, waay zaa'id. Baadiyaha markii la joogo waxaa lagu yaqaanaa xeradan markii geeleyda ay degan yihiin, wixii marka tuulooyinkan la xiriiro markii la gaaro haweenkeed xaggaasaa loo caano doontaa ama waqti waqtiyaalaha ka mid. Markaasaa nin oo xoololey ah oo geeley ah ayaa marka soo baxay oo meel deg aheediyo geela markaas lagu dhaqaaleyn jiray oo lagu caanogadi jiray oo caana laga soo doonto ayuu soo aaday. Weelkiisuu soo qaatayo markaasaa reerkii geeliska lahaa ayuu u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, "Yaa joogo meeshaan?" buu yidhi. "Yaa joogo? Caanan rabaahe, yaa joogaa?" buu yidhi. Wax ajiibo oo asaga warkiisa galo waayey. Marka waxa yidhaahdo, "Meeshan waa la joogaa, maxaad doonaysaa?" nin yidhahdo dhan waa waayey. Markaasaa ninkii asaga ah wuxuu sameeyey, markuu qaylin lama, "Yaa joogo, yaa joogo, yaa joogo?" markuu yidhi, qof ajiib markuu waayey, geeli keli oy meesha iskaga xidhan tahay oo ciddii geelileed meeshay ka maqan tahay. Markaasaa, "Allah ilaah, waaba geelaygiiba ya Allah ilaah, waaba geelaygii dee, waaba hilmaamiyuu yiri ya, waaba geelaygii, waa hilmaamiyuu yiri." Marka reer waa iska soo qonso geelii o dhan. Marka waaba soo qonsaday ya, asaab iska leeda saacaddaas laga bilaabo. Marka reer baadiyaha waa dad aad u dhib badan waa oo ku dadaal og xoolaha, ku dadaal og waa xoolo usugu lahan bood ka soo shabsanaya. Waa niman cajiib oo qiso waan la yaabayo, waxyaabaha aan la yaabo ka mid ah waa waxyaabaha aan la yaabo ka mid ah waa geelay ciddii leedo dhan baba iska soo xabsadayo, waa iska soo kaxaysaba ya. Asaga ma iska muxuu ka soo kaxaysanaya? Xoolo dad miyuu soo kaxaysanaya? Taas miyaa aqliga ogolaanaya? Taas miyaa diinta ogolaanaysa? Marka wax la yaab badan war geele waaba geelaygii, anaaba kulley waaba dee waaba hilmaamiyuu yiri ya, war waaba geelaygii inuu ul soo qaatay uu waray caddees gale waa iska shabsadeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka waa cajiib, waa cajiib nimanka reer baadiyaha. Iska dambaysa.